Asalaamu calaykum saaxiib beer, soo dhawaada. Saaka maxaa sportiga ka cusub? Kulanka Arsenal iyo Newcastle, ayadoo horyaalada qaar lagu kala baxay, xitaa Premier League lagu kala baxay xitaa, haddana waxaa moodaa in Premier League kooxihiisa ay isku haystaan booska afraad, labaad, saddexaad ilaa shanaad. Still Arsenal oo hunguri uga jiray Premier League inay qaado ayaa u baahan hal dhibcante. La Liga waa la qaaday oo waa lagu kala baxay, walaa Bundesliga walaa Faransiiska, war xitaa Itaaliya, laakiin Premier League inaynu ka hadalnay waxaa keenayso in Arsenal ee u baahan tahay maanta hal dhibic. Maxaa laga dhahay hadalkii xalay ka yimaaday Gyökeres uu ahaa naadiyadii cusub waa u socdaa, balse ma shaacinaayi, balse waa arki doonaa meesha ku dhamaato ilaa ay macslaameen Xabi Alonso. City ayaa 180 saaraysa miiska Florian Wirtz iyo Tijani kadib markii shalay ay la kulantay koob laga qaaday ka qaaday Crystal Palace. Liverpool weli waxay raadinaysaa daafaca dambeedka bidix ee naadiga Bournemouth ilaa Arsenal iyo Newcastle ilaa iyo KDB oo ka hadlay weli suuragal inuu sii joogo Premier League. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ila share-ta. Horta maanta waxaa la ciyaari doonaa La Ligaha, walaa Bundesligaha, walaa Faransiiska, walaa Serie A-ga, laakiin maxaa u yeela xamaasadda Premier League in maanta aada maqasho Gunners ayaa u baahan hal dhibic? Haddii maanta Arsenal laga badiyo oo kula kale loogu daro, ma ogtahay inay Arsenal weynayso Champions League? Maxaa yeelay lix kooxood ayaa shan kooxood waxay udhexaysaa lix dhibic oo keliya. Daadimiirta marka waxaa waaya haddii lagu dilo, ka kale lagu dilo, automatic waa hareysaa. Hebon waxaa arkaynay dabaaldegi naadiga Blue ee u dabaaldegaysaan caadi ahayn, maxaa yeelay haddii ay kulanka Nottingham Forest badiyaan, automatic banaanka joogaan. Galabta waxaa ciyaari doona xitaa Nottingham Forest iyo West Ham, waa kulan kale asna meel loo fiiraayo Champions League. Haddaba Arsenal maanta waxay martigelinaysaa Newcastle. Newcastle easy miya? Maya. Shantii kun u dambeysay ee Arsenal Newcastle wajahdo, afar waxaa laga adkaaday Arsenal, halka hal kun ay adkaatay. Waa markay timaada afar kulan ayaa la garaacay naadiga Arsenal, halka iyadu ay badisay hal kulan oo keliya. Seasonkaana Newcastle kooxaha Big Six-ka waxay ka adag tahay saddex koox oo waaweyn: waa Arsenal, waa Chelsea, waa Manchester United. Saddexdaas kooxba Newcastle seasonkan wax maysa u reebanin, waa dishay. Weli xitaa home away ee kooxaha qaar u martay. Waxaa ugu dambeysay Chelsea soo garaacday, haatan Arsenal waaye. Haddana Arsenal afar kulan ay garaaceen shanta kun u dambeysay, halna waxaa adkaatay naadiga Arsenal. Waxay caddeynaysaa marka in weli Newcastle ay noqon karto galabtay inay garaaci Arsenal garaaci karto. Maxaa fiiri, waxyaabo reality waaye. Newcastle seasonkan ma ku aadno, ma iska dhicin karno. FA Cup-na dileen, mar labaadayna dileen, Premier League-na dileen, mid kalena dileen, caawa mid kale waaye, galabtay mid kale waaye. Arteta waxaa leeyahay waxaa leeyahay waxay u baahayin hal dhibic si u xaqiijistaan usoo bixitaanka ja'da. Hay goormee marka ja'da lagu jeesteynayaa? Ja'da goormee lagu jeesteynayaa? Haddii leeyahaba hal dhibica u baahantiin usoo bax ja'da usoo baxdeen. Kulley waa kulley lasgu doono. Arsenal waxaa usoo laabtay Kai Havertz oo Arteta u sheegay inuu ciyaari karo. Xitaa waatuu dhahay waan fiiri doonaa ilaa kama dambeysta. Waatuu xitaa hanjabay, uu dhahay suuqaan jebin doonaa, waxwaaliyaa sameyn doonaa, heelayaa keeni doonaa. Still Arteta January wuxuu nina dhahayay hala iga warsugo ilaa habeenka u dambeyso. Uu baxayna asagoo wax soo qaadanin. Still wuu hanjabayaa. Laakiin haddaan sii wadno Arsenal sii wadno, waxaa leeyahay Victor Gyökeres ayaa xalay ka dhawaajiyey oo dhahay naadigayga cusub waa shaacin doonaa. Automatic horta wuu baxaya Gyökeres, Lisbon ma sii joogaayo. Wuxuu dhahay mustaqbalkayga waqti xaadirkaa ma caddeyn kari, laakiin naadiga cusub wuxuu dhahay waa mid imaanayso. Xidigan welina waxaa ku jira kooxaha Blue, walaa Manchester iyo Arsenal. Inkastoo leeyahay Arsenal waxaa u socdo wada hadal dhaba, laakiin waxaa leeyahay in waxaa la yidhaahdo naadigayga cusub ee soo socoto oo kusii wajahanahay. Waxaa leeyahay waxay tahay in ninkan ay kala dhammaadeen Lisbon. Uu shalay galab wuxuu la oona ay ahayd, xale wuxuu la oona ay ahayd macsalaameynta kooxdiisa. Wataa idi dhahay wuxuu laba qodob u oonayay: inay koob qaadeen uu la dabaaldegayay iyo inay macsalaamo. Laakiin hadduu saa dhahay, waxaa leeyahay waxay tahay Inuu xidig u oonayay bixitaankiisa, maadaama naadigan uu koob ku qaaday, mar labaad ku qaaday, macsalaameynay tahay. Still waxaa leeyahay wuxuu la oonayay bixitaanka. Haatan waatu dhahaba waxaan sugi doonaa ama kusii wajahanayay kooxda cusub oo arki doonaa wilaahay mustaqbalka halku ekaado. Dhinaca kaleeto, naadiga kubadda cagta ee City ayaa waxaa leeyahay haatan 180 ay saaraysa miiska xidigaha Florian Wirtz iyo xidig Tijani AC Milan. Waxaa lagu leeyahaaba City shalay ayaa ugu dambeysay in la dareensiiyo in ay yihiin qadkooda dhexe kuwa soft ah oo moosa. Haatan waxaa leeyahay marka City ayaa saaraysa miiska lacag la eg 180 milyan si ay kusoo qaadato xidigaha Florian Wirtz oo Leverkusen iyo xidig Tijani. Waxaa leeyahay marka shalay Pep wuxuu arkay inuu u baahan yahay inuu ku adkeeyo. Hana iloobina, Tijani xidigaas waa xidig uu Toni Kroos uu ku dhahay Real Madrid ku dhahay waa xidig ku habboon, idii buuxin karo booskii aniga aa idinka tegay. Waxaa leeyahay marka still Real waxay xidig waxaa leeyahay Real waxay sameynaysaa, laakiin waxaa leeyahay Real intay ku maqan tahay daafaca bidixe waxaa leeyahay Benfica, waxaa leeyahay maska way qaadan kartaa, laakiin haatan waxaa leeyahay City ay saaraysa miiska 100 milyan. Haddaan sii wadno City, KDB ayaa weli iftiiminaya sii joogitaanka Premier League. Wuxuu leeyahay waxaa la xaajoon doonaa koox kasta. Wuxuu leeyahay mustaqbalkii, wuxuu leeyahay keligii ma ku xirno, caruuraa leeyahay, xaasaa leeyahay. Still wuxuu leeyahay kooxaha ka soo socda uu leeyahay geyahaan, wuxuu leeyahay waxaa ahaan doonaa mid la sameeyo wada xaajood, la munaashaqoodo. Wuxuu leeyahay la hadlo. Stillna wuxuu leeyahay weli go-aan kama gaaro suuragalnimada ah inaan ka baxayo gudaha Ingiriiska. Still wuxuu leeyahay waxaan la hadlay naadiga Manchester, leeyahay waxaana kala hadlay wax walboo ah aniga suuragalnimadeeda. Waxaa leeyahay marka waxaa leeyahay marka waxay noqon kartaa inuu xidig xitaa sii joogi karo Premier League. Waa tisbuuc aragnay inuu Maxamed Salah u dhahay war kusoo bil Liverpool, anaa kaala hadlayo madaxda Liverpool, 2 sano kusii karnaa, nala sii cayaar simka. Waxaa leeyahay marka haatan KDB ma sii joogi karo gudaha Ingiriis. Kulley waa arki doonaa wixii ugu dambeyn dhaco isbuuca soo wajahan. KDB miyuu tos Napoli u aadi doonaa mise sii joogi doonaa? Dhinac kaleeto, naadiga kubadda cagta Leverkusen ayaa shalay macsalaameyn u sameeyay jamaahiirtooda Xabi Alonso. Horta naadigan Xabi Alonso wuxuu si historic waxa uu ka dhig wax aan laga sameynin taariikhda, wax aan laga sameynin Bundesliga ka dhigan. Maxaa yeelay waxaa lagu leeyahay iskaaf inay horyaalka ku qaadeenay. Waxaa lagu leeyahaba naadigan wuxuu ka dhigay naadi aan looga adkaan 2 sano gurigooda. Siisa ka bilaaban doono Barca wara u yaalo Barcelona iyo macalinkooda xidigood waxa u yaalo war. Maxaa yeelay ninkan asagoo horyaal ku qaaday, unbeaten ku qaaday oo aan ogeen oo aan laga sameynin Bundesligaha ayaa haddana waxaa leeyahay 2 sano loogama adkaanin inta uu joogo Leverkusen garoonkeeda. Xabi Alonso maxaan ka yahay? Shalay waxay ku hayeen "Danke schön, waa mahadsan tahay ninkii naga dhigay wax walba, waad mahadsan tahay ninkii waxba loo sameeyey." Waxaana ogeen in madaxda dhaheen Xabi hadduu dhawa baxayaa ma celin doono la ajli wuxuu unoo sameeyey iyo wuxuu naga dhigay. Shalna waxay ku haayeen markasta halkan waxay ku tahay hoygaaga aad timaadid, waxaa ahaan doontaa kan ugu maqaamka sareeyo Leverkusen, waxaa ahaan doontaa kan ugu jeceelka badannahay Leverkusen. Shalay waxay ku macsalaameeyeen hadaladii ay caan ku ahaayeen jamaahiirta naadi Leverkusen ee Jarmalka. Ugu dambeyn, Liverpool waxaa leeyahay weli kamaysan harin daafaca bidix ee naadiga kubadda cagta ee Bournemouth ee Milos, laakiin waxaa leeyahay weli dalab kama imaanin. Maxaa yeelay Liverpool waxay dhammaystirayaan Frimpong. Liverpool iyo Madrid haddee suuqa galaan, xaqiiq xaqiiqa nidhahaya waa labada kooxood ee ku ah bestiga ku ah ee ku fiican xidiga ee rabaan soo qaataan. Liverpool oo maalacan u xidig hebelaa rabaa ma jirto. Madrid sidoo kaleeto. Waa labada kooxaa ku dhahay taariikhda kubadda cagta dheesho, waa labada kooxood oo hadday xidig dalbadaan ka dhabeeyaan, haddana uu u noqdo xidig ay ka fiirsadeen. Ma aan xidig soo qaadanayo ama ku fashilmaayo ama ku halaabayo. Haatan waxaa leeyahay Liverpool haddii maalmaha dhameys kaga qaadataba, haddii caafimaad la marsiiyo Frimpong, waxaa leeyahay waxay u jirta daafaca bidix naadiga baan loo magacaabo Milson Kulley waa arki doona wax ka imaado ilaa galabta ilaa caawa.